Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, aroore suuban, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka: Afrika u hanjabaysa Pep Guardiola, Man United oo kabaha la dulmaraysa naadiga kubadda cagta Man City, balse qaraar uu ka keenay kuleylkii koobkii UEFA Champions League ay ka qaadeen aawadeed, Pep oo farxadiisu markaa la joojin kari laayahay, Chelsea iyo weliba saxiix cusub, koobka naadiyada dunida waqtiga la ciyaarayo, sheekooyinkii ugu markaa ugu dambeeya saxiixda la filayo inay dhacaan saacadaha soo aadan. Wax badan baan ku hayaa kuwa iyo kuwa kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey shirkadda marka iPhonada keenta ama dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaad ka heli karaysaa iPhonadii ugu dambeeyay adigoo ugu tegi karaa dukaankooda oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan Garissa Lodge, suuqa Soomaalida, First Avenue. Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay CAF Champions League final baa xalaytoo la ciyaaray. Champions League Africa baa jiray xalaytoole. Rasmiyan sanad kasta waxay iska noqotay yaa qaaday Al Ahli, yaa qaaday wax kaloo nool Afrikadan, wax Afrikaankan kale wax naf ku dhex jirta malaha. Wax ugu soo roon mid kaleo Carabo la tartamayso la yidhaahdo Widaad ama Casablanca, Widaad Aralbeyda, yacni wax kaloo ku dhex jira malaha. Waxaa la rabay Afrikaantii kale, Koonfur Afrikadan iyo balaayadan kale naje male, wax ku dhex jiro meel dheer ma imaanayaan banaadiyadooda. Mayaa qaaday? Waxaad maqlaysaa koobkii ma waxaa qaaday Al Ahli, 3-2 aggregate bay iyagu ku qaadeen. Markaasi gool bay dhaliyeen, dabe 1-1 bay ku dhamaatay, lakiin aggregate baa looga qaaday. Marka rasmiyan Widaad saas bay koobka ku weyneysaa. Maxamed Abutrika oo ah liigii naadiga Al Ahli ee wadanka Masar, haddana falanqeeye ka tirsan beIN Sport, dhammaantiin aadna garanaysaan, waxa uu isagoo ku dhaga hadlay Man City. Wuxuu yidhi majdiga iyo haliynimada iyo dee waxa maaha lama iibiyo, lamana laa tubac walaa yashtari, yani lama iibsoo la iibsado, lamana sii iibsado. Macnaha haddaad adiga koob iyo abaalmarin bilado ku raadinaysa lacag, Bebow lama iibsan karo. Ha, wuxuu yidhi waa la abuuraa, yaa abuura, laakiin nufuusta ama nafta geesiyada iyo weliba xitaa qalbiga khaaliska ah ee nabiilkana waxau yahay mid markaasi garab istaagayo, ilaalinaya buu yidhi. Dabcan wuxuu marka Alahli wuxuu yidhi meel kasta waa abuurayaan, hambali buu leeyahay. Pep Guardiola isdiyaari buu yidhi. Marka adiga ha Afrika haddaan nahay diyaar baan nahay. De Afrika waa ka jawaabtay. Marka Pebo haddaad Madrid booteynaysay, Africa ba adiga ku kooba bahayn. Marka la eego Champions League-da, tirada Al Ahli qaaday iyo tirada Champions League qaaday City qaaday, maxaa ku dhacay? Pep qaaday laba buu qaaday, saddex miya meelaha buu qaaday, Barcelona laba ah iyo midka waa dhamaatayba. Marka waxaa leeyahay odagu de isdiyaari baa la yidhi Afrika. Marka waa kaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United qaraar baa haya, nin guuleystay bay meelaha daba haystaan. Maxaa idin daba dhigay? Ma Champions League maxaa idin kaga jirtay? Khamiisley baa aydan sanadkani. Brandon Williams haliye waa laacib ka tirsan, moogtahay, kulaha ilbiriqsiyada liita cidi uma baahna. Ha, ilbiriqsiya liita waay waxa sitay meelaha la wareegeysay, cidi uma baahna. Weli wuxuu yidhi horta inaad u hambaliyeysid buu yidhi adigoo laacib ahaa, haddana moraalka laba dhinac aad ilaalisid. Tani waa laba wajiilanimo yimi, laba wajiilanimadana waa boring. Ha, waa boring lagu noqdo bay noqonaysaa. Rio Ferdinand buu kabaa la dulmaray. Cidda qaraar baa haya hadde. Ha, meelaha iyagaa jiiftay, dadkan waa shaqaysanayeen, lacag bay bixinayeen, waa dadaalayeen. Adiga waa kan waa qaaday Champions League akhirka, lacag ma lagu helay Champions League soo taadhaysin, waa shaqaysteen. Shaqaysta, meelaha dadka ha ku qaraarina, ma joogsanayaan. Waa kan ayagu war reer United qaraarka joojiye, dadku waa shaqaysteen, shaqaysta. Waa kan hadda waxay ku leeyihiin ha laba wajiilaa tahay kan waay, ma joogsanayaan. Waa kan haliyada hata waxu ka sheegeen Pep. Hadda kadib odagu waxa waa farxad uma dhinaba. Maan dhexda waxaan idiin soo gudbiyey qiso ku saabsan Pep Guardiola iyo Julia Roberts oo wada hadlaya ama marka timid magaalada Manchester, isla markaana xitaa aan City soo booqan, waa taageeri jiray buu weligay ayaa marka haddana gabadhu hadda usoo hambaleyso odag koob buu qaaday, moogtahay. Waxay tiri waan kugu hambaleynayaa Pep team. Man City afkaada maka soo bixi kara, mogtahay. United iyadu waa ku dhimataa dhiig, waa United, waxba kama sheegi karto. Sewa horta qodob waa ku rife baalbaal bay ku siibaysaa. Hadda United horta waxaa uga sheegtay, waxay leedahay kooxdii waa meesha waxbaa ku jira, kooxdii Pebow dee Champions League aad qaaday, dee maaragta horta aad u qaaday kooxdu, waa kugu hambaleynayaa.
Ha Pep, #Pep bay tiri. Marka waa diiday Man City inay tiraahdo. Waa ogtahay marka waxa ka dhalan kara, waa cid qaraar haya inay taageertay ogtahay marka ama ay ka dambeyso. Toddoba xidig baa ka tegi kara kooxda kubadda cagta Man City. Pep waa baxaya ma baxaya baa laisku haystaa, lakin wuxuu leeyahay afarley baan rabaa aniga, intee u baxaya? Meel luma socdee. Pep ayaa taariikh qoray, isla markaa nadiga kubadda cagta Man City kula guuleystay koobka UEFA Champions League, waxaana rasmi ahaan ninka isagu la sugi doonaa go-aanku isagu qaato maalmaha soo aadan. Xidigaha bixi doonaan kuu sheegaya marka: Ilkay Gundogan, Bernardo Silva, Riyad Mahrez, ku darso ninkii ahaa Cancelo. Intaa xidigu waa ka tegayaan. Pep xitaa ku dar inuu baxbaa dhici karta baa leeyahay. Waa qaxa waa bilowday Man City. Markaa Man City ani koob baa idiin qaaday, nagu kala wada baa laga yaaba Pep inuu yihahdo sanada baan lasii joogayaa, Arsene Wenger camal meesha laga xambaarana waa wax dhici karaya markaa. Lakin Pep waa nin caqli badan, waa eegaya meelaha haddii ay wax u socon waayo u arko waa ka cararaya. Waa adigu aad buu fulay u yahay isagu, fulay hadduu jiro waa isaga. Haddaba koobka naadiyada dunida ayaan ku sheegaya markaasi goormaa la ciyaaraya? See waaye koobkii ciyaaraya Manchester City weligeed ma ciyaarin. Maxaa keenaya? Laakiin sanadkan waa boqoradii Yurub waay, waa shaqaysteen weligood iyo meelaha ma imaan jirin mogtahay, laakiin hadda waa yimideen, way shaqaysanayaan. Marka hadda maxay u ciyaaraa ma dhihi kartid, maxaa yeele iyaga waa shaqaysteen, waa yimideen. Shaqayso, meelaha qaraarin adiga. Waxaa leeyahay firi, koobka naadiyada dunida waxaa la qaban doonaa 12-ka ilaa 22-ka bisha December markaasi sanadka 2023-ka. Boqortooyada Sacuudi Arabia baa lagu qaban doonaa. Sacuudiga waa bilaabatay. Al Ahli Masar, nadiga markaasi Japan ee Diamonds lagu daray markaa nadiga Leon marka Mexico, Auckland City ee marka New Zealand iyo weliba Itixaad Jidda Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya ayaa markaasi ay ka soconaysaa. Maxaa yeelay dowladda martida loo yahay way ka soconaysaa. Naadiga Itixaad, Benzema iyo Kante Kantegan iyo shub baa meesha jooga. See waaye wale City meesha igu soo orod maa iyagana waan arki doonaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea war baan kaaga hayaa. Andre Onana waxaa leeyahy, Andre Onana naadiga Chelsea baa laga yaaba inuu aado. Laba xidig oo ka tirsan kooxda markaa Inter Milano oo aadi karta halka ayaa waxay kale yihiin wiilka lagu magacaabo Andre Onana iyo weliba Romelu Lukaku. Labaduba waxaa laga yaabaa haddii Chelsea ay mataana ku ahaayeen oo Inter cafwan ay joogeen oo wadajir ay ku ahaayeen oo ay mataana ku ahaayeen, markana waxaa laga yaabaa in mataana ay ku noqdaan koox kale, kooxda lagu magacaabo Chelsea. Marka Chelsea waa dareynayso, dalab bay ka gudbin doontaa Andre Onana saacadaha soo aadan. Andre Onana ma sahlan, waad ogtihiino. Andre ma sahlana. Andre see waaye? Andre waa shaqaystay, weliba xitaa ma fududa baa leeyahy. War ka waran haddaan ku idhaahdo sheeko cajiibaan ku hayaa? Ninka Claudio Ranieri xalay isagoo ilmeynaya waa la arkay, ilmadu ceshan kari waaye. Aad markaasi isagu la dareemayo markaasi dareenka farxadeed ee ka muuqda, sababtoo ah wuxuu soo saaray kooxdii cajiibka ahayd ee markaasi Cagliari. Cagliari waa ogeedeen soo ma? Cagliari see waayo, markii saddexaad bay soo dallacaysaa. Ilmadu wuu ceshan kari waaye odaygu isagoo 71 jira, isla markaana Leicester wuxuu la sameeyey 2015-kii aad ogeedeen, kadibna lugii gacan laga qabtay, banaanka loo tuuray, bacdiisiina loogu daray, ayaa isagu meelaha iska wareegay. Hadda Talyaaniga buu tegay, meel baa laga qaaday, Roma buu meelo kala duwan baa ka fashilantay. Hadda mar kale kubaddii baa u dhoola cadaynaysa. Cagliari buu isagu qabtay, Serie B waa kasoo saaray, Serie A buu keenay. Marka xalay inuu ilmeeyo playoffkii bay kusoo guuleystay, waad arkeysa, ilmadii uu ceshan kari waayey. Adiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, wararkii ugu dambeeyey laga qorayay waxay tilmaamayaan in Declan Rice iyo weliba Arsenal ay isu ahaan doonaan. Arsenal ayaa gashay marxaladii ugu dambeysay markay timaado saxiixa wiilka cajiibka ah ee Declan. Dabcan Declan wuxuu ka mid yahay xidigaha unbelievable-ka lagu tilmaamo ee aan sahlanayn. Weliba Arsenal ayaa taariikh weyn geli doonta, iyadoo la leeyahay wax badan baa lakala ogaan doonaa markaasi haddii wiilka iyagu ay qaadanayaan iyo haddii kale. Maalmihii ugu dambeeyey wadahadallo markaa positive baa u socday dhinacyadu. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waxaa la gudagalay marxaladii go-aaminta Arsenal oo qarka u saaran ninkii ahaa Declan Rice. Odagu waa ahaanayaa baa leeyahay. Gunners ayaa ka hogaaminaysa Bavaria, weliba xitaa laacibkan kuwa ugu muhiimsan buu soo ku jiraa. Sababta Arsenal u dooranayana waxay tahay Ingiriisku buu isagu rabaa dalkiis inuu sii joogo, gurigiisii uu kasii qadeeyo, meel aan ahayn isagu wiilkan uma cuntamayso, kuma soconayso. Xoguhu waxay tilmaamayaan Ninkan isagu inuu ahaan karo, bal uu u ahaanayo nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Warku waa dhan yahay, warku lama saarnaanayo. Marka Liverpool waa kala kacday. Liverpool durba dee waxaa leeyahay waa shaqaysanaysaa. Maanaxda maxaan idin yidhi anigu? Liverpool Mac Allister waa u ahaaday, laba xidig oo kale rabtaa soo tadeeri. Warar kale baa kasoo kordhay hadda Liverpool. Maanta waxaan kuu sheegayaa farxad kale oo weyn oo aan markaa kaaga hayo. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Manu Kone iyo weliba Khéphren Thuram labaduba in markaa la bush garaynayo, weliba saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan wadda cad sheekadoodu ay qabsan karto. Fabrizio wuxuu leeyahay laba laacib oo qaddaxi bay doonaysaa. Sidoo kale halkaa kuma istaagi doontee, naadigu waxay niyadeedu ay tahay ama niyadeedu ku jirta inay qaadato center back cusub. Ani maxaa idin idhi? Liverpool haddaad soo qaadataan center back, banaanka ku dhacaysa xilaareedka dambe, oo aad soo qaadataan saddexdaa qad ka dhexe. Anaa idin iri, waxa waaye weli right back haddaad ku dari kartaan way kasii fiican tahay. Waxa waaye laba mid idinla tartamo City baa ka jiraysa. Iga qor warkaas. Ha, City wax kale waa iyaga mogtahay, kuwa kale idink kuwan kale waa iska jabsanaysin, saa gumaysan jirteen waa u gumaysanaysin. Marka Mount war baan kaaga hayaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa wiilka lagu magacaabo markaasi Mason Mount in naadiga kubadda cagta United qarka u saarnaanayo. Fariimo bay gaarsiiyeen laacibka, heshiiska shaksiga almost waa dhan oo dood fara badan kama taagna. Weliba aad bay u daneynayaan markaasi naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United waxaa leeyahay wiilkii Mason Mount ah si cad bay ugu sheegeen, waxay yidhaahdeen: "Maalmaha soo aadan waan kuu dagaalami doonaa, nafta baan ku hori doonaa, adiguna ha isdhiibin, safkiina baad ka mid noqonaysaa." United wiilku aad bay u danaynaysaa. Almost heshiisku waa iska dhadhow yahay, elbiriqsi kasta baad maqli kartaa rasmi ahaan Mount halkan baan kuu fadhiyaa, markay soo dhacdo waa kuu soo dhiibaya, anaa hubaba ka baqintaa. Laakiin Mount iyo weliba United way soo ahaanayaano, wiilku hegan buu ku jiraa. Haddii confirm la yidhaha United diyaar buu yahay, 80 milyan bay dalbanaysaa Chelsea, laakiin weli United waxay rabtaa inay laga farageliyo. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay waxay qaateen saxiix mustaqbal le markaasi wiilkii ahaa Mikayil Faye. Ha, Mr Faye bay iyagu qaateen. Mr Faye ha waxay ka keeneen kooxda la yidhaahdo Costosija, koox la yihahdo bay iyagu kala yimaadeen. Here we go buu leeyahay Fabrizio Romano. Waxau dhashay wiilka 2004-tii. Chelsea, Borussia Dortmund iyo kuwo kale ayaa u dagaalamayay, laakiin 5 milyan lagu daray lacago kale abaalmarina ayaa jiray. Isla markaa heshiisku waa la saxeexay rasmi ahaan. Barca B iyo weliba markaa Juvenil A iyo tiamkaba markaa lagu dari doonaa. Waan arki doonaa markaas. Ama Barca Athletic waa la bedelay, Barca B o Barca Athletic ayaa loo bedelay. Odaygii ahaa Laporta wuxuu wax kasta inuu tirtiro. Aad wanaagsantihiin. Barnaamijka wuxuu ahaa Maxaa Cusub. Waanu soo koobnay umuuro badan oo xiiso badan, kuwo kale oo ka xiiso badanna doortii halkan baan isugu iman doonaa. Soo dhowaada, sii sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Maalintu haydin wacnaato. Salaam,